Hal sano oo uu socdo dagaalka waddanka Ukraine kadib, sidee ayay mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska u arkaan mustaqbalka dagaalka ee waddankaas? Taniyo markii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine sanadkii lasoo dhaafay bishii Febraayo, mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska ee loo yaqaana MI6 waxay si joogta ah maalin walba usoo qorayeen macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah oo xiriir la leh dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Warbixintooda waxay xiriir la lahayd sida uu dagaalku u socdo, dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka iyo dhinacyada oo dhan, meelaha la kala qabsaday, khasaaraha labada dhinac kala gaaray, iyadoo mar walba ay aada u buunbuuninaysay khasaaraha soo gaaraya dhinaca iyo ciidanka waddanka Ruushka iyo howlgallada dhinaca mukhaabaraadka ee laga soo dhexwarinayo gudaha waddanka Ukraine iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin ciidanka waddanka Ruushka. Haddaba, hadda oo ay sanad ka soo wareegatay markii uu bilowday dagaalka ka socda waddanka Ukraine, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska waxay boggeeda Twitter-ka kusoo qortay macluumaad ku saabsan warbixinno xiriir la leh waxyaabo badan oo ciidanka waddanka Ruushka ay damacsan yihiin maalmaha iyo isbuucyada iyo bilaha nagu soo aadan. Sida ay sheegayso warbixin uu faafinayo mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska, hadda wixii ka dambeeyey ciidanka waddanka Ruushka wuxuu bedelay kaartadii dagaalka ee waddanka Ukraine ku wajahnayd, isagoo isku dayi doona in uu daaliyo ciidanka waddanka Ukraine uuna geliyo dagaalo la isku riiqmo, halkii uu isku dayi lahaa inuu dhul hor le qabsado. Sida laga warqabo, tirada dadka ee waddanka Ruushka ayaa waxay aada uga badan tahay tirada dadka ee waddanka Ukraine. Maadaama caamilka dadka uu dhinaca Ruushka u janjeero, waxay ogsoon yihiin in dagaal walba oo la galo in tirada ka dhimanaysa ciidanka waddanka Ruushka iyo tan ka dhimanaysa ciidamada waddanka Ukraine ay sababi doonto hoos u dhac ku yimaada labada ciidan. Maadaama laga tiro badan yahay kuwa Ukraine, ay suuragal tahay in ay baahida dhinaca dadka ay dabooli karaan waddanka Ruushka. Sidaa daraaddeed, ciidanka waddanka Ruushka mar walba oo xoogaa ay ka dhimato wuxuu heli karaa kumanaan kale oo ciidan oo diyaar u ah, buuxin karana booskii ay banneeyeen ciidankii meesha ka baxay, halka ciidanka waddanka Ukraine uusan awood dadeed oo intaasi ah uusan heli karin. Mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska waxay aaminsan yihiin in sanadkii 2014-kii uu ahaa sanadkii ay wax walba isbedeleen dhinaca waddanka Ukraine iyo Rushiya. Sanadkaasi waa sanadkii ay ciidamada waddanka Rushiya ay si dhab yar ku qabsadeen jasiiradda Crimea oo markaasi ka tirsanayd dhulka waddanka Ukraine. Waa sanadka ay Raashiyaanka ay go'aansadeen inay la wareegaan waddanka Ukraine oo dhan ama ay ugu yaraan ay xukumaan. Si arrintaasi qabsashada ay u hirgasho ayay dowladda Ruushka waxay samaysay wax u eg dagaal sokeeye oo laga dhex qarxiyey gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbass oo ay ka tirsan yihiin gobollada Donetsk iyo Lugansk, taasoo ugu dambeyn keentay in Raashiyaanka ay ka faa'iidaystaan oo ay qabsadaan jasiiradda Crimea. Waxaa intaasi dheer in maanta jasiiraddaasi iyo gobolka Donbass oo dhan ay waddanka Ruushka u yaqaanaan inay ka tirsan yihiin dhulweynaha waddanka Ruushka, oo ciddii ka daba hadasha ay dagaal la geli doonaan. Waxaa kale oo jirta in laba gobol oo la kala yidhaahda Kherson iyo Zaporozhye lagu daray labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk uu madaxweyne Putin soo saaray wareegto uu ugu dhawaaqaya inay ka tirsan yihiin dhulweynaha waddanka Ruushka. Isla go-aanka madaxweynaha waxaa meelmariyey golaha shacabka ee waddankaasi ee loo yaqaano Duuma. Ujeeddada ugu weyn ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine waxay ahayd in ciidanka waddanka Ruushka wada qabsadaan dhammaan dhulka waddanka Ukraine, kadibna ay magaalada Kiyef ka eryaan xukuumadda u janjeerta dhinaca waddanka galbeedka, halkaasina laga dhiso dowlad u hoggaansamaysa arrimaha ama amarada ka imaanaya magaalada Moscow. Laakiin markii lasoo gaaray bishii Abriil ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2022-kii, dowladda Ruushka waxaa u caddaatay in Ukraine oo la wada qabsadaa, xukuumadda Zelenskina meesha laga saaraa ay tahay wax adag in la gaarana ay dheer tahay. Sidaasi daraaddeed waxay go'aansatay in gobolka koonfurta iyo gobolka Donbass ay wada qaadato, waana arrinta ay hadda fulinteeda wado, hirgelinteedana ay wakhti badan iyo sicir badan ay uga bixi doonto. Dhinaca dagaalada marka aad fiiriso iyo goobaha ay ka socdaan, waxaa muuqatay in magaalada istaraatiijiga ee Bakhmut ay hadda tahay meesha uu ka socdo dagaalka ugu weyn waddanka Ukraine, halkaasoo ciidanka waddanka Ruushka ay isku dayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi ayna kala jaraan gurmadka ee ciidanka waddanka Ukraine ay ka helayaan waddooyinka soo gala magaaladaasi, inkastoo hadda ay gudaha u galeen, qaybo badanna ay ka qabsadeen. Waxaa intaasi dheen in haddii ay magaaladaasi gasho ciidanka waddanka Ruushka gacantooda, in Raashiyaanka ay heli doonaan waddo dhinaca dhulka ah oo mar walba ay ka heli karaan oo geynaysa jasiiradda Crimea oo ay 2014-kii qabsadeen, kuna deedsan Badda Madow ama Black Sea.
Deegaanka Vuhledar ee gobolka Donetsk, ciidanka waddanka Ruushka waxay bilaabeen inay duqeymo ka geystaan deegaankaasi oo ay mar isku dayeen inay qabsadaan sanadkii hore bilowgiisa. Duqeymaha hadda waxay caddayn u yihiin in Raashiyaanka ay doonayaan in ay mar labaad isku dayaan in ay magaaladaasi qabsadaan, waxay doontaa ku qaadatee. Dagaalka Vuhledar waxaa ciidanka hogaaminaya nin jenaraal oo lagu magacaabo Rustem Muradov, kaasoo xilliyadii ugu dambeeyey cadaadis kala kulmayey qowmiyiinta waddanka Ruushka, kadib markii ay ku eedeeyeen inuusan wax horumara ka samaynin goobaha dagaalka xilliyadii ugu dambeeyey, loona baahan yahay inuu mar kale ismuujiyo. Mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska waxay aaminsan yihiin in jenaraalku uusan awood u lahayn inuu galo dagaallo waaweyn oo wax lagu xurayn karo, sababtuna ay tahay inuusan haysan wax ciidana oo ku filan, kayd dhinaca hubka ahna uu aada u liito markii la eego dhibaatada uu ku sugan yahay jenaraalka. Sidaasi daraaddeed, si uu dagaalku isugu muujiyo uu u galo, wuxuu u baahan yahay inuu gacan ka helo hoggaanka ciidamada waddanka Ruushka oo ku taakulayn kara ciidan iyo saanad military oo hor leh. Wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Ben Wallace, ayaa isaga oo adeegsanaya barta Twitter-ka ee mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska ay ku leeyihiin, wuxuu sheegay inuu rabo inuu fariin u diro madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Wuxuu wasiirka fariintiisa ku yidhi: "Waad u jeedaa waxaa socda waddanka Ukraine. Waxaa laga rabaa hoggaanka waddanka Ruushka inay si fiican u fikiraan ayna ogaadaan in la joogo xilliga ay dhammayn lahaayeen dagaalada ka socda waddanka Ukraine." Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska wuxuu fariintiisa ku yidhi: "Madaxweyne Putinow, waxaan rabaa in aan kuu sheegay in waxa keliya ee aad ugu dambeyn heli doonto waddanka Ukraine inay tahay inaad ku jabto oo aad ku khasaarto, sababtaa waddankamada galbeedka iyo Ingiriiskaba waxay la jiraan waddanka Ukraine, waana sii wadi doonaa inaan siino taageerada dhinac walba ah inta uu duulaankaaga socdo." Sida muuqata, hadalka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska Ben Wallace ayaan heli doonin cid dhegaysata iyo dhaga duleela, sababtoo ah Raashiyaanka waxay aaminsan yihiin inay iska soo gebagabayn karaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine, oo hadda sida muuqata ay ayaga goobo hor la qabsanayaan, gacanta sarena ay leeyihiin, ciidamada waddanka Ukraine ay gacan ku gabad yihiin. Aad ayaad u mahadsantii.